Tacsi uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Itoobiya, gaar ahaan kililka shanaad, caasimadeeda Jigjiga, oo aafo xagga samada ka timid ay maanta ku habsatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay haddaan nahay dadweynaha gobolka Awdal, anoo ku hadlaya afka gobolka Awdal. Tiiraanyada aan ka qabno een maanta ka sheegaya miidiyaha waa dareen walaalnimo oon wada leenahay shacbi weynaha walaalaha ee jaarka nahe Ilaahay na wada dhaliyey. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa sida ay gurmadka ugu fidiyeen gobolladii dalka ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, Gabiley. Awdal ahaana kuwa uun baan la mid nahay. Insha Allah waan kasoo qayb geli doonaa. Aada iyo aad baanaan uga xunnahay. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo cid kastoo dabkaasi dhibi ka soo gaadhay. Wixii taageero ah ee ehelnimo ee walaalnimo ah een isku leenahayna halkeedii buu yaallaa, waan isku leenahay, waana ka soo qayb geli doonaa taageeradeeda. Waxaan ka yar dib dhacnay uun inaan ka soo gaadhno dabka iyo gurmadka walaalahayo ay fidiyeen ee Somaliland inaan ka qayb ahaano ayaan dib uga dhacnay. Caanadaataba dabadood la qabay waanu imanaynaa, kaalinteedana waan geysanaynaa. Wixii gurmada eena lagu leeyahayna halkeedii buu yaallaa, waana fidin doonaa insha Allah. Aada iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga xunnahay oy noo xantaxantaynaysaa dhibaatadaa ka dhacday walaalahayo. Waxa walaalahayo ku dhacayna waa wax annaga nagu dhacay. Sidii awalba iyagu ay u gurmanayeen ay noogu soo gurmadeen markii dhibtu nagu dhacday ee suuqii Waaheen ee ku yaalay caasimada dalka Somaliland, Hargeysa, xaq bay iyaguna noogu leeyihiin inaan u gurmano. Aada iyo aad baanan uga xunnahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana leeyahay cawil khayr qaba, cawil khayr qaba Allaha inaga siiyo cid kastoo dhibi ka soo gaadhayna xagga samada